Mudane xildhibaan, hadda khudbaddii madaxweynaha uu shalay ka jeediyey labada gole ee baarlamanka Somaliland, sideed u aragtaa khudbadda? Maxaa kaaga iftiimay?
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaa weeye khudbaddii, khudbad sanadeedkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu shalay u jeediyey labada aqal baarlamaan iyo shacbiga Somalilandba, aad iyo aad bay qiimo badan u lahayd. Waxaa weeye khudbad sanadeedku waa dastuuri in sanadkiiba bilaha hore ee sanadka khudbad sanadeed la jeediyo. Aad iyo aad bay miisaankeeda u lahayd. Madaxweyne waan ugu hambalyeynayaa, waana ugu ducaynayaa sida wanaagsan uu qaranka ugu shaqaynayo. Insha Allah bidmillahi kariim, sida shacabka Turkigu Erdogan uu maxay ahayd ay u taageersan yihiin baan jeclahay in loo taageero, waayo haddaynaan inaku madaxweynaha la shaqaynin, isagu keligii waxuma qaban karo. Waxaad moodaa in wax badan iskaga kay khaldan yihiin oo maxay ahayd toy mucaaradada iyo qabiilnimada iyo waxaas ay iskaga kay dhex khaldan yihiin. Qarankan maalintii aynu madaxweynaha doorannay ayuu mucaarad iyo muxaafidba u noqday madaxweyne. Waxaan soo jeedinayaa, waan leeyahay inaynu taageero madaxweynaha oo wixii wanaagsan uu qabtay aynu ku taageero. Ta labaad, waxaa jirta barnaamijka shaqo qaran ee madaxweynuhu shalayto qodobadii uu ka hadlay ku jiray. Waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Dhallinyaradii jaamacadaha ka soo baxday ee maxay haytoy shaqo qaran loo sameeyey, haddaynaan ku taageerin oo ganacsadayaasha, maxay haytoy, shacabka, cid waliba, qurbe iyo qurba joog iyo qurba joogba aan dhinac looga soo wada jeesan, waxa weeye madaxweyne iyo xukuumadda keliya waxba ma qaban karaan. Waxaan leeyahay arrimahaasi waa arrimaha ugu wanaagsan ee in wax laga qabto ay aadka muhiimka u tahay. Khudbaddaas shalayna waxayd khudbad muhiima, waana soo dhawaynayaa madaxweyne, waan ku hambalyeynayaa. Madaxweyne, Allaha kula garaab galo arrimaha wanaagsan ee aad qaranka u haysid. Waxaana noqon doontaa insha Allah bidmillahi kariim Erdogaankii Bariga Africa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.